Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamo hubaysan, sidoo kalena aan heybtooda la garanaynin, oo la wareegay degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisad xogan oo u dhexaysa maamulada Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka Puntland oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale, maxaa ka jira in ciidamada Boocame la wareegay ay ka amar qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Lukatoor, oo kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ama u dhashay beesha Dhulbahante? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee caawa laga dareemaya deegaano ka tirsan aagga degmada Boocame. Sidoo kale, beesha Dhulbahante oo doonaysa in dib halkaasi ay ula wareegaan iyo ciidamadii ugu badnaa oo Cabdimadoobe uu geliya deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga degmada Boocame. Sidoo kale, qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweyne Firdhiye ayaa shir deg dega isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ku matalaya beesha Warsangeli. Muxuu kala hadli doonaa? Xogo kala duwan iyo warbixinno ayaan kaaga haynaa. Sidoo kale, qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay haysato ciidamada ugu awoodda badan marka loo eego wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Maraykanka oo bixiyey xog la yaab leh oo ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan faahfaahino kaaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe ah. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena ay degto beesha Dhulbahante, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad xooggan, iyadoo ay la wareegeen ciidamo hubaysan oo aan heybtooda waqti xaadirkan ilaa iyo hadda aan la aqoonsan. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba gacan ku-haynta degmadaasi caawa ay gacanta ugu jirto ciidamadaasi. Horey halkaasi waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Magaalada Boocame ama degmada Boocame waa degmo ay leeyihiin beesha Dhulbahante, waana degmada saddexaad ee gobolka Sool marka laga soo tago magaalooyinka Taleex iyo Laascaanood oo ay leeyihiin ama ay degaan beesha Dhulbahante. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada waxay tilmaamayaan in xiisado iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaana halkaasi soo galay, waxaana lagu arkayaa dabaabaadka noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka. Xogaha qaarna waxay tilmaamayaan in ciidamada degmada Boocame la wareegay ay ka socdaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana beritaaraya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lukatoor, kaasi oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku taamayey inuu qaado tallaabooyin dheeraada si uu dhabarka uga jabiyo maamulka Waqooyi Bari. Dhanka siyaasadda ayse u badnaayeen iyo hadalla afka aan dhaafsiisaneen ficilada ku aadan ama ficilada ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay ku dhaqaaqayeen. Laakiin ugu dambeyn Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baashi waxay u muuqataa inuu afka soo dhaafiyey, waxaana uu soo adeegsaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lukatoor oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo gobolka Sool. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in Lukatoor ciidamadan ka amar qaadanayo oo u badan dhalinyaro beesha Dhulbahante u dhashay oo kasoo jeeda degmada Boocame kana tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland in ugu dambeyn magaaladan ay la wareegeen. Inkastoo halkaasi wax rasaas aysan ka dhicin, ciidamada ayaa la sheegay in ay gudaha magaalada soo galeen, waxayna ahaayeen ciidamo awood badan. Tani waxay sababtay in ciidankii maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ee ku sugnaa gudaha degmada Boocame halkaasi gebi ahaanba isaga tagaan. Boocame waa magaalo istaraatiijiya, waxayna dhacdaa xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo sidoo kale dhinaca Puntland iyo Garowe ayay u dhowdahay. Waxaana qabsashada ciidanka Puntland ama ciidanka taageersan dowlad goboleedka Puntland la sheegay in dhabarjab weyn ay ku tahay guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Durbo markii la qabsaday deegaanka ama degmada Boocame, waxaa la sheegay in warkaasi uu gaaray madaxweyne Firdhiye, isagoo amray in si deg dega ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay u tallaabaan dhinaca deegaanka Boocame, sidoo kalena halkaasi ay gacanta ku qabtaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa amray in si deg dega degmada Boocame isla caawaba loogu soo celiyo gacan ku-haynta ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana amar deg dega la siiyey taliyaha guud ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari Cabdimadoobe, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaano dhaca dhinaca xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa.
Dhinaca maamulka Somaliland iyo Cerigaaba, halkaasi ayuuna u daabulayey ciidamo kala duwan, maadaama madaxweyne Firdhiye dhowaan uu amar ku bixiyey in magaalada Cerigaabo gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena si deg dega halkaasi loogu soo celiyo gacanta maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada ayuu si weyn waxa ugu ololeynayey in Cerigaabo ay kusoo laaban doonto gacanta maamulka Waqooyi Bari, waxayna tani keentay in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari loo daabulo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Marnaba maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante kuma xisaabtamaynin in dhinaca Puntland ay dabeel kaga soo furmi karto ama ciidamo taabacsan Puntland ay soo hunguriyeyn karaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, oo ugu dambeyn caawa gacanta Puntland ayaa la sheegay ciidamo taabacsan inay ku hoyanayso degmada Boocame. Taliya Cabdimadoobe markii la gaarsiiyey warka ah in Boocame ay la wareegeen ciidamo taabacsan Lukatoor, waxaa la sheegay inuu soo dhaqaajiyey ciidamo badan, kuwaasi oo waqti xaadirkan la sheegay inay ku wajahan yihiin dhinaca iyo degmada Boocame, waxaana diyaar u yihiin haddii ciidamada Puntland halkaasi ay taabacsan halkaasi ay ka laaban waayaan in ay la dagaalamaan. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay sidoo kale ciidamo waxay kusoo guraysay inta u dhexaysa magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, waxaana qorshaha Puntland u ahaa in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku bixinayey in la kala gooyo ama la burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Si cad ayuuna warbaahinta hadda ka hor ugu sheegay in wax la yidhahdo Waqooyi Bari aysan jirin, gobolada Sool, Sanaag ilaa Maatug dheerna ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland. Laakiin laysma dhehaynin Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar qaawan waxuu ku soo qaadayaa deegaano ka tirsan gobolka Sool. Arrimaha la yaab kale waxay tahay gobolka Sool iyo degmada Boocama waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Beesha Dhulbaante ayaa degta, Majarteenna waxba kama gelin. Waxaana la isweydiinayaa waxyaabaha waqti xadirkan ku soo aadiyey weerarka lagu soo qaaday degmada Boocame. Sidoo kale haddii madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ciidankiisuba ay dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay degto, sidoo kalena gacanta ay ku hayeen magaalooyin badan, waaba gar ayaa la leeyahay oo beesha Warsangeli maamul ahaan weli waxa ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, maadaama si toosa Waqooyi Bari aysan deegaanada Puntland gacanta ku hayso ee Sanaag ka tirsan gacanta ugu haynin. Ciidamada Puntlandna waxaa laleeyahay wayba joogi karaan deegaano ka tirsan Sanaag oo beesha Warsangeli ay degto, laakiin maxaa waqti xaadirkan keenay in Boocame ay la wareegaan ciidamo ka amar qaata ama taabacsan dowlad goboleedka Puntland? Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka soo jeedaa beesha Dhulbahante, waxa uuna isaguna aaminsan yahay in uusan jirin wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Tanina waxay keenaysaa in Puntland ay ku dhiirato in ay qabsato deegaano ka tirsan gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in xoog iyo xeelad wixii uu ku qabsan karo Waqooyi Bari ama gobolada Sool, Sanaag ilaa Maacayn ama Buuhoodle uu doonayo inuu ku qabsado, wuxuuna aaminsan yahay xooggii ay geliyeen xoreynta Laascaanood iyo deegaanada SSC in meel cidlaa uusan ku dhicin, taa cagsigeedana loo baahan yahay in dib loo soo celiyo awooddaasi oo Laascaanood wixii loo xoreynayey oo beelaha Hartay ay xoreynayeen. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaminsan yahay inay ahayd in laga taago calanka dowlad goboleedka Puntland, laakiin beesha Dhulbahante taasi ma aaminsana. Waxay leeyihin innagu waxaan rabnaa maamul inagu aan leenahay, sidoo kalena Garowe iyo Hargeysa labaduba inaan ka madax banaanaano ayaan rabnaa. Siciid Deni ayaase waxa uu eg yahay nin quusala, isagoo xitaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Hawiye ka soo maraya maamulka Waqooyi Bari sidii gebi ahaanba loo burburi lahaa ama loo qaadici lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Boocame ayaan halkaasi kusoo gebagabeynayaa. Wixii warar ee kusoo kordhana isla adiga ayaa ah qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee halkaas ayna ka helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari weli halkaasi lagu sii daabulayo. Qadka taleefonka ayaana dhowaan kula hadalnay dad ku sugan deegaanada Waqooyi Bari, si gaar ah gobolka Sool, aagga Boocame, waxaana xoguhu tilmaamayaan in taliya Cabdimadoobe ciidamadii ugu badnaa uu caawa geliyey dhinaca iyo degmada Boocame. Halkaasi xiisadeeda waxaa la leeyahay marba marka ka dambeysa way sii kordhaysaa. Wixii warar ee kasoo kordha isla adiga ayaa qofka ugu horreya halkan ka daawan doona. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in shir deg deg uu isugu yeeray mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee ka soo jeeda beesha Warsangeli iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Siday xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu doonayaa in uu qaado tallaabooyin kala duwan oo ka dhana maamulka Somaliland.
Waxaana u yeeray xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ku matala beesha Warsangeli, kuwaasoo intooda badan ka maqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si lamid ah isimada dhaqanka, ergadii xildhibaanada soo xushay ee beesha Warsangeli iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan iraadi ee baarlamanka oo isna kasoo jeedo gobolka Sanaag ayaa loo yeeray. Firdhiye ayaa la sheegay in qodobo muhiima uu kala hadli doono dadkan ama mas-uuliyiintan iyo odayaashan dhaqanka ee matala beesha Warsangeli. Waxyaabaha uu kala hadli doonana waxay tahay laba midkood. Midda koowaad ayaa ah in uu u sheegi doono in maamulka Waqooyi Bari uu isku diyaarinayo dagaalo qaraar oo ka dhana maamulka Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa waqti xaadirkan ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano dhaca bariga Somaliland, si gaara gobolada Sool iyo Sanaag. Firdhiye ayaa waxa uu fahamsan yahay shaxda Cabdiraxmaan Ciro in ay tahay in uu doonayo in weerar uu ku ekeeyo deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, sidaasi daraaddeedna waxa uu rabaa in laga hortago. Beesha Warsangeli ayaa ah beesha ugu badan ee degta Cerigaaba iyo dhammaanba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna doonayaa inuu dhegta ugu dhibciyo in laga rabo qorshe ballaaran oo ay la imaanayaan kahor inta aan duulaanka la qaadin. Waxa uuna dhegta ugu dhibci doonaa ayaa la leeyahay in ay qayb ka noqdaan dagaalka maamulka Waqooyi Bari uu ku qaadayo magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa si weyn waxa ugu dhegan yahay qabsashada magaalada Cerigaabo ee maamulka Waqooyi Bari, waxa uuna u arkaa in dastuurka maamulka Waqooyi Bari uu farayo. Waqtigii ololaha doorashada ayuuna si weyn ugu ololeeyey, wuxuuna habeenkii ololaha doorashada ee maamulka Waqooyi Bari ama habeenkii ugu dambeysay ee doorashada uu dhaar ku maray in gacanta maamulka Waqooyi Bari lagu soo celin doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si lamid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxau wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayo inuu ku qabsado deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Labada dhinacna waa isku bira tumanayaan. Cerigaabana beesha ugu badan ee waqti xaadirkan laga soo qaxiyey waa beesha Warsangeli, laakiin beesha Warsangeli waxaa la leeyahay ma dooneyso in ay dagaalamaan oo ay dagaal la galaan maamulka Somaliland. Waxaana xitaa xusid mudan waktigii lagu dagaalamayay magaalada Cerigaabo in beesha Warsangeli ay ahayd beel nabadda dooratay, waxaana beesha Dhulbahante iyo Firdhiye ay ku eedeynayeen in dagaalku iyagu ay bilaabeen, keligoodna ay ku yihiin. Sidoo kale Cerigaabo qaybtii ay ka degneed beesha Warsangeli iyo Dhulmahantaba way haawanaysaa. Waqti xaadirkanna waxaa xoog ku haysta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasi oo ku doobinaya magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Warsangeli kuna sugan magaalada Laascaanood ayaana la filayaa in madaxweyne Firdhiye saacadaha soo aadan ama ugu dambeyn maalmaha soo aadan ay kula kulmaan magaalada Laascaanood, isagoo farta ka saari doono go-aankiisa ku aadan duulaanka la qorsheeyey in lagu qaado magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Firdhiye waxaa ka go-an in Somaliland kahor inta aysan xabaddu iyadu ku bilaabin uu isagu ku bilaabo, maadaama waqti xaadirkan xaaladdu ay tahay mid carcara, sidoo kalena maamulka Somaliland ay doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn laga dareemaya waqti xaadirkan duleedka Cerigaabo oo ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland lasoo geliyey. Sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in la soo geliyey ciidamo aan tiro yareen, kuwaasi oo la doonayo in lagu dhibaateeyo deegaanada ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu muuqdaa keliya inuu haysto hal doorasho, taasi oo ah inuu weeraro gobolada Sool iyo Sanaag, maadaama maxaabiistii ugu badnayd oo ciidamada maamulka Somaliland iyo saraakiishooda ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, xaaladduna ay adag tahay. Waxuu doonayaa in uu isfurto, sidoo kalena uu si toosa ula dagaalamo, maadaama haddii halkaas uu dagaal ka dhaco xaaladdu ay noqon karto mid isbedeli karta siyaasad ahaan, sidoo kalena xitaa beesha caalamka ay kula doodi karaan in deegaanadooda ay soo ceshanayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu aaminsan yahay in gobolada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, isagoo aaminsan in yoocada ay tagaan ciidamada maamulka Somaliland kadibna ay soo xiraan xadka ay la wadaagaan guud ahaanba Soomaaliya inteeda kale, oo ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay laba kala tahay, qaybtii waqooyi uu gumaystay iyo qaybtii koonfur. Sidaas daraaddeedna wax isku darsan ma jiraan ayuu leeyahay Ciro, waana qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan uu leeyahay, isagoo doonaya in uu weeraro gobolada Sool, Sanaag ilaa Buuhoodle. Qorshahaasna waxaa fahamsan Firdhiye oo ah nin askari ah, nin dagaal ah. Waxa uuna doonayaa in markaan uu garab ka helo beesha Warsangeli si Somaliland inta aysan soo weerarin deegaanada maamulka gobolka Waqooyi Bari ka hor iyada loo weeraro. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay si toos u shaacisay in Soomaaliya ay haysato ciidamada ugu tababarka iyo tayada fiican marka loo eego wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ayaa dhowaan wuxuu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ku dhawaaqay ama uu shaaciyey, isagoo oo waraysi siinaya telefishinka qaranka ee Soomaaliya ee loo yaqaana SNTV ama Somali National TV, in ciidamada commandoska Danab oo ka mid a qayb ka tirsan militariga Soomaaliya ay yihiin waqti xaadirkan kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka la joogo. Taliya David Anderson oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka qaranka ayaa sidoo kale wuxuu ku nunuucsaday in dhammaanba bandhigyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka dibaddiisa si wada jiran ay u sameeyeen Soomaaliya iyo qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika, sidoo kalena Maraykanku uu qayb ka yahay in kaalmaha koowaad 2 sano oo xiriira laga bixin waayey ciidamada Soomaaliya ee Danab. Si lamid waxa uu sheegay in ciidanka Danab ee guulo wax ku oola ka soo hooyeen howlgallo ballaaran oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay kordhinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara commandoska Danab, isagoo sheegay in awoodsiinta iyo kordhinta ciidanka Danab ay sii socon doonto inta ay jirto khatar wadaaga u dhexaysa ama khatar ay wadaagi karaan wadamada Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxauna sheegay in ay diyaar u yihiin in mar weliba la tababaro ciidamo cusub, la qalabeeyo, sidoo kale ay ballaariyaan saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu taliyaha ciidanka Maraykanka ee AFRICOM oo ah taliyo cusub, Jenaraal David Anderson, oo Muqdisho kula kulmay uu usoo bandhigay in loo soo wareejiyo taliska dhexe ee AFRICOM xaruntiisa magaalada Muqdisho, lagana soo raro gudaha dalka Jarmalka, si gaara magaalada Stuttgart oo waqti xaadirkan uu ku yaalla. Halkaasina waxaa ka howlgala 100,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Amerikaanka ah ee Afrika ka howlgala, magacoodana loo soo gaabiyo AFRICOM. Soo jeedintaasi ilaa iyo haatan lama oga in Maraykanku uu aqbali doono iyo inuu diidi doono, laakiin Jenaraal David Anderson ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in dalabkaasi loo bandhigo wasaaradda difaaca ee Pentagonka ee dowladda Maraykanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe ah. Mahadsanidin.